Munaasabadani meeqaamkeeda sida ballaadhan la iskugu soo dubariday ayaa iskugu jirtay shirweynaha dhallinyarada koonfurta magaalada Hargeysa ee xisbiga UCID iyo taageero ay u muujinayaan xisbiga UCID. Waxaana ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, qaar ka mid ah hoggaanka sarsare ee xisbigaasi iyo taageerayaal kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii cududooda taageero u muujiyey xisbiga UCID iyo murashaxiinta tartanka doorashada madaxtinimada uga qaybgelaya xisbigaasi, iyagoona tilmaamay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Barnaamijkeenu uu daaran yahay baraarujinta, isku baraarujinta, waayo waxaynu u baahan nahay inaynu isku baraarujinno inaynu gallay waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay dhallinyaroy sidaa aynu makaba halkaa u taagannahay inaynu isku garab taagno. Awalba waynu isku garab taagnayne oynu guddiga meesha iskaga dhigno oo haddana habeenkii seexan jirtay aanad seexanin baynu gallay. Taasaa horta qodobka halkan idinku yimi dhalinyaro ay tahay.
Waa aqoon-yahan iyo askari iyo arday, saddexdu may siman yihiin? Maya. Aqoon-yahanka doorta. Muuse waa askari, ka kalena waa ardaygii Faysal. Marka arday ma dooranayno. Meeshuu macalinkaagu marayo lama istaago. Caawa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, adigoon madaxweynaha weysan ayuu Faysal la tartamay.
Maalintan dhow in aynu mas-uuliyadda ka soo baxno, inaynu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo midnimada aynu codkeenna siino, saasaa inoo balana, soo maaha? Somaliland ha noolaato. Injineer Faysal Cali Waraabe ha guulayso. Faysal Cali Waraabe guulaysataa waa Somaliland oo guulaysatay. Haddii maalinta sanadada ugu horreeyana ictiraafkaynu heli doonaa, insha Allah. Saasaa inoo balana.
Geestooda qaar ka mid a hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay dhallinyaradani uga mahad celiyeen taageerada mugga iyo miisaan kale ee ay u muujiyeen xisbiga UCID.
Waxa weeyaan nin daacada oo had iyo goore u taagan danta Somaliland, hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahayba. Waxaanu leenahay dadka maanta kala garta, nin waliba wuxuu u jeedo qalbigiisa Ilaahay baa og. Waxaanu leenahay Faysal waa nin daacada, waa nin dadka u daacada, waa nin dadka u daacada, waa nin aqoon-yahanka doonaya soo saaro, inaanu ku tuman oo dibadda laga keenay oo sabiil lagu keenay aanu Faysal xaggiisa joogin. Dadka wax ku bartay inuu la shaqeeyo, uu guul gaadhsiiyo iyo dalka Somalilandba. Waxaan leenahay maanta waa maalintiisii, Ilaahay inuu la qabto. Maxaa tiraaheen?
Faanaynaa, waxaynu kaloo ku faanaynaa inaynu nahay hoggaamiye aynu wadanno innagu hoggaamiyaha ugu khibradda badan leh, ugu siyaasisan, ugu xogogaalsan Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu ninkaa wadanno ugu mutacallimsan inaynu dooranayno ayaynu ku faanaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, oo gebagabadii munaasibadda soo gunaanaday, waxa uu ugu horrayn soo dhoweeyey una mahad celiyey dhallinyaradani tirada badan ee taageerada u muujisay.
Dhalinyartan is abaabushay ee caawa xafladdan soo qabatay, waxaan ogahay waxa isku kii keenay inay tahay ficila ka muujinaysaan oo ka rogaa celinaysaan nimankan beeshiina ka soo jeeda ee sidii tagaasidii la kiraysan jiray maalinba xusbi ka soo heesaya ayaa ka jawaabaysa. Waxaan idinka rabaa 400 iyo 500 oo dhalinyaro ah oo wiil iyo gabadh ah oo inoo ilaaliya, muraaqibiin inoo noqda, soo qora insha Allahu tacala wanaagsan oo sidii doorashadii dhaweeto waxaa loo helay idinka batay muraaqibiinta ayaa la iibsaday, qaar aan la iibsan oo dhiigga ka ucida oo dhiigga Somaliland ah oo la ficiltamaya waddan iyo Muuse Biixiyo Ciriyo shaqadoo dhan keenay. Walaalayaal, waa ii sinaanaysaa. Anigu waxaan ii sheegaya Soo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaanu doonayaan ku dayda alayhi. Kaa haddaa gacan igu siinaysaan oo doonayna inaan dowladnimo qabsano wanaagsan oo cadaalada oo Ilaahay ka baqaya oo aakhiradeena aan xumaynayn oo Muuse inay foodka siiy.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi deggan. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.